Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Weydii Dhakhtarka. Barnaamijka Weydii Dhakhtarka galabta waxaa noogu martiya Dr Xasan Cali oo kamid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed ku nool magaalada Muqdisho kana howlgala. Waxaanu ku wareysan doonaa barnaamijka Weydii Dhakhtarka galabta, waxaanu kusoo qaadani doonaa cudurka galaha, dhibaatooyinkiisa iyo weliba sida looga reysan karo amba looga bogsan karo. Doctor, soo dhow marka hore.
Waan dhowahay, galab wanaagsan. Insha Allah cudurkaas inaan si fiican bulshada uga qabtirnaan rajeynayaan galabta insha Allah.
Aad iyo aad. Doctor, marka hore haddaan ku weydiiyo, cudurka galaha waa maxay, markaad faahfaahin naga siiso?
Galaha ama varicocele waa xanuun ku dhaca ragga, walow dumarku ku dhaco, laakiin ragga u badan yahay. Age ahaan, da ahaanna waxaa lagu arkaa ragga u dhexeeya 15 jir ilaa 25 jir, walow dadka waaweynna mararka qaarkood lagu arko. Caadiyan dadka ragga wuxuu population ahaan lagu arki karaa ama ku dhici karo 15%, wuxuuna ku keeni karaa dhalmo la-aan 35 ilaa iyo 40% dadka worldwide, adduunka o dhan lagu arko. Waa xanuun iska adduunka o dhan lagu arko, dadka o dhan ku dhaco. Waxaana badanaa sababa ama lagu arkaa cilada ku yimaado xididada xaniinta dhiigga siiya, aroorayaasha kasoo qaada ayaa dabca. Dabacaasa waxay keenayaan in xaniintii dhiiggii uu ku hakado. Hakadkaasa marka wuxuu ku keenaya xaniinta in dhiig badan uu ku hakado. Hakadkaasa waxaa yaraanaya wax soo saarkii xaniinta, waxaana sababaya inuu dhiigga xaniinta ku hakado ama uu ku laabto dabac ku yimaada xididadii, valvayaashii ama awooddii xididkii aan qaban jiray inuu dhiiggii kor u tuuro ama kor u socdo. Hakad ku yimaanaya ayaa waxaa keena taasa waxay keenaysaa marka inuu hakadkaas hoos ugu yimaado wax soo saarkiisa. Taasaa markaa qofka secondary ku imaan doono in ay taranka hoos u dhaco, waana wax iska ragoo dhan ku siman.
Doctor, aad baad mahadsan tahay.